Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda ku xiran Shukri Masala. Soo dhadhawaada, sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Asxaabteyda qaaliga ah, meeshaan muuqaalkeena ka bilaabanaya saa hadda ujeedaan. Waa la ququraacday, qadaa rabaa inaan kasoo tuuro maadaama aan maanta guriga joogo, wax marmarsado ya marka aan idinkaga faa'iideyo kolajiinkeyga suu u dhamaado. Waa ujeediin soo maaha? Muuqaalkii shalay wuu daba socdaa muuqaalkan aan idin dhahay. Kolajiinka guriga ii yaalo ayaan rabaa inaan idin tuso kambaniga kale oo isticmaalo. So labada kolajiinba waa Maraykan, laakiin way kala duwan yihiin. Kana saasuu iiga sii dhamaanaya insha Allah. Asagane qoladaa kasoo gatan waa idiin sheegay. BBS ay degan yihiin, waxay ka degan yihiin lowa garoonka, waxay ka degan yihiin 120 shalay idin dhahay, ka raali ahaada, 19 ay ka degan yihiin. Obama Studio way u dhow yihiin. So intaas marka laga soo tago, qaxwadeedaa sameysanayaa, qaxwadaa kusoo darsaday. Fadhiga imaada asxaabteeda, muuqaalkan natural waaye. Nalkaas oo fadhiga ka shidan maahane, nal xataa oo kaamirada laysku ifiyo iyo ma shidno. Saa hadda ujeedaan, waxaa ku ogaan kartaan inuusan kalar lahayn. Muuqaalka shalay aa soo geliyey oo kolajiinka ka hadlaya kalaruu lahaa, filter iyo wax dhan iyo kalar dhan ma lahan. Muuqaalkan waxaa ugu talagalay natural inaad aragtaan exactly sida aa u isticmaalo eye creamka. Asxaabta waxay iga codsadeen ee dhaheen inoo soo geli Shukri eye creamka sida loo isticmaalo. So eye creamka wax yaraa soo qaadaysaa iyo wax yar kaleeto. Labada indhood markaa ku masaajeyso gudaha ayuu galayaa, wax indhaha kaa galaya malahan. Kor iyo hoosaa saas ugu masaajeynaysaa, madowga dhan aa la rabaa inuu ka baxo indhaha si cabsi la'aan ah. Okay, waxba kuma dhibaayo. Okay, waxaa waaye duuduubku kaa bixinaa, madowgu kaa saaraa, indhaha haddii god yihiinu kaa bixinaa, wixii baarbaarka iyo tintinta kaa gaaray saasaa iskaga nadiifinaysaa. Laakiin asaga kor iyo hoos waxaa la rabaa inaad ku masaaj garayso. Masaajka laba midba wuu kaa caawinaa, inuu madowgana kaa saaro ciyow, inuu layniskana kaa bixiyo. Okay, labadaas mid buu kaa caawinayaa. Wareega labaad waxa waaye marka saa hadda ujeedaan, masaajka markaas kusoo dhameyso, haddii aad tahay asxaabta indhaha godka ka haysta oo godka uga jiro, waxaa sameynaysaa qaybta hoose oo godka ah ka leedahay ayaa qaybta labaad marinay. Qaybtii hore indhaha dhan ayaa soo masaajeysay, waa isla haynaa soo maha? Qaybtaanne meeshaas ani hadda aan marinayo, dadaa god badan ka haysta oo indhaha god saa'id ka yihiin, dadkaas ayaa loogu talagalay inay saas u mariyaan. Marka hore waa wada marine, marka xigtana saasaa u marinaysaa. Okay, marka meeshaas noo joogto, waxaa kaloo jirto meeshaas oo hadda dambe oo ani aan hadda ku masaajeynayo, dadaa layniska haysto badan oo duuduub badan uga jiraa. Marka meeshaasne waa ku masaaj gareynaysaa. Masaajka hadduu bato layniskana waa baxa ama duuduubka saa u taqaaniin. Okay, asxaabtida qaaliga, waxaa rajeynayaa inaa fahanteen insha Allah. Soo marka muhiim waxaa ah indhaha, indhaha ha lagu dadaalo. Ani dardaarankaasa idin siinaya. Okay, hadda waxaan marsanaynaa marka kareenkeena, maadaama indhaha kasoo bilownay. Kareenka aan marsanayo waxaa waaye carabo, wuu iga dhamaaday, waa jaleeciyey, kistaas yar oo geeska iigu jirta bis ah iigu haray. Wax haddaa marsanayso waxaa la rabaa inaad saas u marsato. Kareenka waa soo qaaday, armaajadaa ku sharaxaysaa. Wax oo maxaa la dhahaa micnima kuu sameynayo. Isticmaal labadii maalin maalin isticmaal haddaan dadka maalinta isticmaalo aad tahay. Haddaa dadka habeenka isticmaalo aad tahayne, labadii habeenba habeen isticmaal. Maqribka markaad dukato marso. Haddaa hooyo shaqaysa tahay, shaqada markaa ka imaado gurigaaga maadid, dhag isku sii, intaa soo jeeda ha kuu marsanaado. Kadibna waxaa sameynaysaa markaa seexanaysaa iska dhaqaysaa. Mar haddaa marsato maalin, haddaa marsato laba maalin uma baahnid. Okay, insha Allah waxaa rajeynayaa inaa ka faa'iideysan doontaan asxaabteeda dhammaan. Sadkaas oo hadda aan marsanayo waa sadka dry skinka ah, dadka aada u qalalan waaye. Haddaa haare iyo madmadow wejiga ku leedahay iyo hoosne wuu kaa saarayaa, nadiifuuna kaa dhigayaa maasha Allah. Inaba caadi ma ahan. Annaga kalarka hadda aniga aa ahay waa ujeediin, ma isticmaalo waxyaabaha dadka fiiqo, mana gadabo waxyaabaha qolofta dadka ka qaado oo laysku fiiqo, ani ma gado. Ani waxaan taaganaha ha lays qurxiyo, saas le ha layskuna nadiifiyaa taagana, ha laysku qurxiyo. Waa kaasaa asxaabteyda dukaanka iigu timaado oo ani iga adeegato ayaa si really ama ii taqaana ama life ah. Dadka dukaanka markay joogaan wax wejiga mariya ama ku qariya ma ihi, saas aa ahay ee iigu imaadaan.
Muuqaalkan hadda ujeediin nalkaas oo fadhiga ka shidan maahane, waxba filter iyo malahan. Aniga dadka maalinta wax marmarsado oo dukaanka ku jooga ma ihi, saasaa iigu imaanay adi haddaa ii imaanaysid insha Allah. Dukaankan qiimo dhimisaa ka jirto oo gooriya idin haayaa. Kulli alaabtan dhan hadda qiimo dhimisay ku jirtaa. Waxaa idin sameeyey qiimo dhimis oo 10 cisho ah insha Allah, ka faa'iideysi wacan. Maantana suuqa uu iska xirnaa, guriga iska joognay. Marka insha Allah beri waa la furaa. Muuqaalka xilligu idin soo gaari doono ma ogi, laakiin maanta waxaa xoogaa buuq buuqa iska jira magaalada ama wadanka. Maaskigan way ogyihiin dadka oo wejiga madowga iyo hooska iyo haaraha kale soo u nadiifiyo. Muuqaalka in kalar lagu daray iyo inaan kalar lagu darin waxaa ka garan kartaan muuqaalka ka horreeyaa fiirin kartaa, waa isku fiirin kartaan. Waa natural, waa fahanteen umaleynaa. Waxba kalar iyo waxba dhan beauty laguma darin. Sidii aa u aragtaan indhahayga sida ay yihiin, sida subax dhaweeta idinkugu soo duubaya camal. Soo marka asxaabtida qaaliga ah, soo dhadhawaada insha Allah. Kareenka bodyga iyo faceka iyo maxaa la dhahaa maaskiga qiimo dhimisay ku jiraan. Haddaa oil tahayna waa helay sadkaaga, haddii aad dry skin tahayna sadkaaga hele, haddaa sensitive skin haysato sadkaaga hele, haddaa normal skin haysatana sadkaaga waa helaysaa. Okay, marka insha Allah qiimo dhimista ka faa'iidaystay, hal lays qurxiyo. Dadka iftiin zaa'ida rabaan oo inay aad u iftiimaan rabaan, maalin kasta iyo waxay marsan karaan habeen kasta hadday rabaan, iyaga ay iftiin rabaan waaye. Laakiin dadka inay isnadiifiyaan keliya rabaan, maalin dhaafay u marsan karaan ama 2 maalin kadib, quruxna waa noqonaysaa. Waa kaas asxaabteeda, gacantaada wixii ku harane mari maaskiga. Indhaha hoos hadduu kaaga jiro ciyoobu kaa saaraya. Waa isla fahanaa u maleyna asxaabteeda qaaliga eh. Soo dhawaadahay qaxwadeedii oon kusoo darsado collagenkan meeshaana iga qabowday. Marka jikadaan rabaa inaan aado oo qadadii aan kasoo tuuro. Soo marka ilmaha qado u kari rabaa, waa kan uu iga qaboobay alaabtan yaa ku raaxaysa isdhahayay, laakiin wuu iga qaboobay ujeediin. Maxaa la dhihi jiray qub weyne, maa la dhihi jiray markii wax la kabanayo, maxaa la dhihi jiray asxaabay? Iisoo qora mahmahdaas bal. Waxaas qub weyne. Soo hadda waa soo haafkan waa soo kululeysana, waxaa kusoo kor darsanaa qaxwo kaloo kululoo kusoo darsanaya. Soo baxa asxaabtida qaaliga ah, jikada aadina. Muuqaalkan waxaa rabaa meel dheer inaa ii gaarsiisaan insha Allah. Qamaarka dhan waa iga halaabay. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada video, ku mahadsantihiin asxaabtida qaaliga. Hal iyo labo ee already bariisa kasoo tuuray jikinka markaa gelinaya, waxaa isdhahay asxaabtaad uga faa'iideey, qado toos idiinma karineynin. Chickenkan aan isticmaala waa chicken thigh oo steak ah. Chickenka kale steak iyo chicken thigh steak way kala macan yihiin. Hadda kahor waxaan idiin soo sheegay ama idinkaga faa'iideeyey chickenka thigh iyo chickenka kale inuu farqi u dhexeeyo. Haddana waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo markuu steak yahay iyo marka kale farqiga u dhexeeyo insha Allah. Muuqaal labadooda is ag yaalaana idiin soo duubaya. Saa hadda ujeediin, waxaa soo qaatay paprika kusoo shubay, basil kusoo daray, coriander kusoo daray. Waa easy way waaya ku dhaa alaabtan haddaa baratida ku dhaa waa isku dardaray, foornada la gelinay, ma fahante? 1 2 3 yaa la dhahaa, hadda kasoo tuuraa la dhahaa, hadda kasoo tuur. Okay, waxaa soo qaatay saliid yara kusoo daray. Chickenka thigh-ga dufin yaruu leeyahay, cadiin cadiinuu leeyahay, laakiin waa ka dhalaaleysaa. Chickenka kale steak-ga waxba dufina ma lahan. Marka maadaama chickenkan dufin dhexda uga jijirto, wuu ka macyahay chickenka kale. Laakiin already waxaa rabaa marba inaan hal muuqaal idinkaga sameeyo, idin dhaho chickenkan waa steak, waa chickenka thigh-ga, chickenkanna waa steak, chickenka caadiga. Soo marka labadooda inaa isa soo agdhiga waay saa u fahantaan. Cusbaa kusoo daray asxaabtida qaaliga ee saa ujeediin, liin dhanaana kusoo daray saa ujeedaan, maraq digaaga kusoo daray. Alaabtan waa idiin sheegaa, qastaa idin dhahaa. Hadda way dhammaanaysaa, ma ujeediin? Insha Allah hadduu beri Ilaahay nafta ii daayo, waxaa rabaa market inaa aado oo soo adeego. Markaa soo adeegayana insha Allah haddaanba sameynayo, waaba soo sameeyey, waaba ku jiraa page-kay, waa idinkaga faa'iideynaa. Alaabtan hilib haddaad dubaysid, haddaad chicken sameynaysid, haddaa wax walba karinaysid, suugo haddaa karinaysid, wax walba oo karinaysidaa ku dhahay. Alaabtan waxaan ku dhahay agtaada yaa laga weynin, filinjeerkaaga yaa laga weynin, daris ha kula ahaato, ma fahanti? Yaa dariska xataa hadday kaa soo doontaan sii. Okay, inaba caadi ma aha, inaba caadi ma ahan. Alaabtan wax lagama qaban karo, yaa alaabtan wax lagama qaban karo, kal iyo laab waaye.
Qaabka loo sameeyana waa soo geliyey, laakiin insha Allah haddana idiin soo gelinayaa. Easy way waaye. Hal mar haddaa sameysato mudday ku haynaysaa, kaama dhammaanayso. Marka hal mar inaad sameysato waaye. Chickenkii iyo alaabtii iyo wixii isku soo dardara isdhexgelinaya asxaabtida qaaliga ah. Saa ujeedaan, waxaa rabaa inaan si fiican isku dhexgeliyo, isku dhexgeliyo, isku dhexgeliyo, sidii wax walbaba ay dhexda uga galaan. Liin dhanaantana yay kaa maqnaanin, okay? Liin dhanaanta aa kusoo daray waa waxa keliya oo dhadhan u yeelayo, yay kaa maqnaanin. Mida kaleeto, muuqaalkii oo kabaabka aa sameynayay, abaaya comment iigu soo qortay, waxay tiri: "Shukri, alaabtaada Xamaraa jooga, ma ka heli karaa?" Waa u diraa Xamar macaantadeedii, nambaraa kuu reebay commentiga, reply kuu soo galay, fiiri insha Allah. Waa lagu soo diraa alaabta wixii aa u baahantaho dhan meesha aa joogtid. Soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow. Saxanaa soo qaatay. Saxan markaa soo qaatay, waxaa rabaa inaan kusoo safo chickenkii. Chickenkii aa rabaa inaan soo geliyo. Saxanka wuu yar yahay, laakiin waxaa isku dayayaa mar hadduu dabka galo wuu soo kaduudana, saxanka wuu deeqaa, laakiin inta ka horeysa xoogaa cariiri cariiriyuu noqonayaa. Marka marba hadduu ovenka galo uu deeqaya, anoo isku cariirina maxaa kartaahe yaa. 1 kiilo waa hadda chickenkan aan sameynayo oo steakga ah, waa 1 kiilo. Hurdaa ihaysa, waxaa tahay bismillah, muuqaalka hurdaa igu qabatabe yaa, waa iska caajis. Marka saasaa usoo safaya asxaabteeda qaaliga eh. Asxaabta wadanka ila joogto oo wadanka ila joogto gudihiisana oo mar walba i weydiiyaan, asxaab aan kala dhunno waaya umaleynaya oo iraadin weyaan, waa kala dhunnay yaa, waa kala dhunno wallaahi bilaah. Asxaabtaas iraadinaysa waxaan leeyahay, dukaankayga wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, jaamka markaa imaadid Sawa Mall first floorga F7 aa ka deganahay, hoteelka Shariifka kasoo horjeednaa. Jaamka marba haddaad timaadid oo Sawa Mall aawa dhahdid, waa arkeysaa. Dukaankaygan wuxuu ku yaalaa koowaadka first floorga ku yaalaa, waxaana ka deganaa F7, nambarka F7 la dhaho meel ku qoro. Okay, insha Allah soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Chickenka hadda saasa iskugu sisikinaya, waa soo geliyey, waa isku soo cariiriyey. Marba hadduu dabka galo wuu kaduudana, warka wuu deeqayaa, laakiin hadda waxaa waaye waa isgaagaarsiina. Asxaabe, butterkaana soo qaatay. Butterkan waxaa waaye carafuu ka dhigaya cuntada. Wax yar wax yar soo saasaaray. Markaa soo saasaaro oo chickenka uu qoyaan dhalo, qoyaankii iyo subagii isku ku dhex karkaro iyo caraftii wax kale waaye. Asxaabe, bariiskaana kasoo tuuray. Bariiskan bariis caadiya ma ahan, waa bariis furfur oo kaala arag. Maraqa filinjeerka ma gashataan idinka oo bariiska aa ku dalaceysaan? Filinjeerka ma gashataan? Qaabka loo gashta ma fahansan tihiin? Haddaada fahansaneen, mar walba ila bariis karinay mugta, mar walbana maraq ma heli kartide. Marka qaabka aa u samaysan kartid maraq oo filinjeerka aa u gashan karto oo mar walba bariis haddaa karinaysa aa uga soo tuuraysid, ma idinkaga soo faa'iideeyaa? Commentiga soo kala kiciya, muuqaalkana like saara. Yaa bariiskan kalar yaraa kusoo daray, sabiib yaraa kusoo daray. Sabiibka soo xabad xabad u yaa ujeediin, hataa ma dhegdhegaayo, ma iska qabsanayo. Waxaa ku dhax xabad walba meesheeda joogay. Bariiskan waxaa kasoo gaday Amaano, Amaana kasoo gaday, Amaana two oo ku taalo jaamka. Marka Amaana Shop oo two oo waxay ku taalaa jaamka, marka Sawa Mall u dhowdahay. Marka iyagaa kasoo gaday bariiskaas. Haddana waa gadii, baaldiya ku gadii, magaciisa iyo sawirkiisa ma haya, haddaa idin tusi lahaa. Laakiin bariiska Shukri qaado ay idinka qaadato kee waay haddaa dhahdaan, waa idinka caawinayaan insha Allah. So waa oga asxaab badan aa igu xiran oo isoo weydiinayo bariiskan haddaa martiqaad qabta iyo haddaad marti iyo gurigaaga u samaysanaysidba, bariis isku dhegdhegaayo ma aha, ma fahantay? Mida kaleetana bariiska karinta qofkay ku xiran tahay oo biyaha haddaa ka badisan waa jilca. Marka qiyaasta waa muhiim. So ani markaa hadda is dhahayo jilci, biyo badana u dhiibaa. Marka is dhahayona bariiska furfur ka dhigne, biyaha ka yareeyaa. Chickenki markaa soo geliyay asxaabay, subagii waa kaasaa, wuu dhalaaloyaa. Markuu dhalaalo wuxuu bilaabayaa subagii, caraftii, qoyaankii uu dhalay inuu isku karkariyo, isku dhex karkaraan ilaa uu qoyaanka ka dhamaadana meeshaanuu ku jirayaa, ma fahanteen? Annagana aan salaatadeena basbaaskeena diyaari noota, waa sugoonaa, ma fahanteen? Marka meeshuu kusoo baxo kawaankaa la saarooya, idinka shaqa kuma lihidiin. Meesha lagu rifaayo idinka ma joogtiin, okay? Waa kana ansalaatadii u diyaarinaya saxanka wiilasha, laba laba qof ay iskula cunayaan. Waa kaasa saasa ugu soo diyaariyey saxamada, waa kaas laba saxana kasoo dhigay. Chickenkina waa kana saas u badbadaa, qoyaan yaraa ku jiro. Waxaa sugaynaa qoyaankaas yarka intuu ka dhamaado. Waxaa ku leedahay muuqaalka ka hesha like garay, waana idiin soo badina. Waxaa dhahdaan Shukri noo soo badi. Kheyr iyo nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.